Macnaha maanta oo macnaha korkooda shaambo ku jiro ma jirto, dhiig baan ugu wada jiro, qiiro baan leenahay. Naag aad qabtay, nin ayada ajnabi ka inay meel isku wada xiraan, shatarka ay degsadaan, fahamta, oo meeshaas ay ka wada shaqaynayaan, ay saxmo ay wada dhaqaayaan, jiko isku wada jiraan. Taasi wax aniga waxaan adkaysi kari waa waay.
Keenay Yaasmiin, qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey, uu leeyahay ninkaasaa faamilkayaga dhibaato ku ah, isla ninkiiba hadda adiga message kuu soo qoray, anigana i soo gaadhsiinaya. Isagu intuu halkan soo koro muxuu u hadli waayey? Maxaase keenay in ilaa caruurta iyo faamilkaaga dhan inuu dhex galgalo? Ila ninku nin yar maaha, waa nin weyn. Sawirkiisa sidaan ku arkay waa nin weyn weeye. Maxaa keenay inuu kugu dhex milmo haddii aana xiriir idinka dhaxay?
Wiilkan af Soomaali maba yaqaano, walaal.
Soomaaliga halkaa inaga dhig, wuxuu doonaa ku hadlo.
Af Soomaali maba yaqaano.
Maxaa keenay inuu caruurtaada iyo adiga kugu dhex milmo oo ilaa caanihii iyo subagii iyo ilaa gurigii iyo caruurtii uu ku ururiyo? Maxaa keenay haddana xiriir idinka dhaxay?
Okay, caanaha iyo suuga ka hadloosid maxa waaye? Ani naftirkaa ii fahansii, hadalka ii fahansii, maku fahmin.
Ilmaha ninka kaa dhalay caruurtiisa qofkii guriga gaadh, ilan kaamirada videoga waan aragnay. Soo ninkii guriga hortaagnaa soo isla Cabdiraxmaan ma ahayn meesha dagaalku ka dhacay?
Haa, Cabdiraxmaan uu ahay.
Maxaa horgeeyey markaa guriga?
Waxaa hor
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Rumi Channel inala البيت بيتكم ولا بنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Maalin wacan. Waxaa inii rajeynaya caafimaad sa anugu caafimaad qaba ina igu caafimaad qabataban. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share and comment hanaga ilaawin. Waxaa rabaa in aan shalay video ma aan soo gelin, busy ahaa. Doraada video iniigu dambeysay. Doraad video inii soo gudbiyeen wuxuu ahaa gabadhii Yaasmiin iyo wiilkii Xabiib ee maxaan ku rahdaa baraha bulshada iyagu iskeenay, ee iyagu bareefadkoodii kasoo sheekeeyey, oo xaaladii ay maaragtay sii xumaatay, oo TikTok uu maaragtay dee bambaq qaraxday oo dhug ilaa hadda meedadkii dhaawacii baa lakala gurayaa TikTok yaal. Marka codka hadda aad soo dhegaysateen waa Xabiib. Mid baan rabaa inaan aniga ra'yi ahaantayda aan maaragtay aan iraahdo, aan inii sheego, ininkana commentiga ra'yigiina iigu soo qora. Waxaa jirto cilad baa jirta social media waayahan dambe nagu cusub oo dhaqan iyo anaga wanaag aan u lahayn. Xabiib wuu soo hadlay. Sababta usoo hadlayna waxa weeyaan maadaama lagu kacay oo social mediahii maaragta dadka ay ku kaceen ayuu soo hadlay. Haba soo hadlay, soo hadalkii uu soo hadlay haddana dhiiqu lugihii isku sii geliyey, oo hadda codka aad soo dhegaysateen isagaa iska leh. Waa inoo dhammaystiri doonaa. Sababtuu dhiiqada isku geliyana waa inii sheegi doonaa. Mid baa marka halkan aan rabaa inaan iraahdo: walaaley, haddii adigu aad bareefadkaagii iyo noloshaadii iyo guurkaagii iyo wixii aad ku jirtay aad tiraahdid haddaan soo cusboonaysiinayaa, dhibaato unbaa kuu soo cusboonaanayso. Kow, warkaygaas maqla. Gabar walba noloshii u qarsooneed, macasha inaga qarsaday, gabar walbaba noloshii u qarsooneed ee shalay soo maray, past haddaada past oran oo aad continue haddana soo samaysid wixii pastiga ahaa, waxaa ogaataa noloshaada oo dhan pastiga ku haraysaa, hore ma u soconaysid. Haddii noloshaada aa rabtid, waa lasoo guursadaa, waa lasoo kala tagaa. Gabdhe waxaa jiro saddex jeer, laba jeer la furay. Gabdhe horay usii wata, sii socda. Gabdhe waxaa jira aan la furin oo noloshooda hore iska dhex fadhiyaa jira. Laakiinse muhiimaddu ma aha taas. Muhiimaddu waxa weeyaan noloshaaday inaad hore usii wadid. Laakiin haddaad adigiyo past, aniga waxa mid la iigu sheegayn oo ama aanan qaadanaynin, anigoo past ka sheekeynaya inaan idhaahdo nolosheediyaan sii wataa, no. Mar haddaa past xasuusatid ama wixii kaa soo tegay ee shalay kugu dhacay aa xasuusatid, taa micnaheedu waxa weeyaan past weli ma aadan noqonin, weli waxaad ku jirtaa noloshii shalay. Ma rumaysnid inay nolosha shalay ee kaa tagtay oo nolol cusub aad bilowday. Yacni ma rumaysanid, niyadaada kuma jirto, caqligaaga kuma jiro. Waa jeceshahay nolol cusub inaad samaysid, laakiin weli waxaad ku dhex jirtaa noloshii hore oo aad shalay ku jirtay. Waayo waa xasuusataa, waa ka sheekeynaysaa, waa hadal haysaa, waa yacni waa kaa. Ninkan markaa Xabiib uu soo hadlay. Ninkan waa nin magac leh baa layiri, maalna Ilaahay uu siiyey, magacna leh, lana yaqaano. Gabadhiisii markay social mediaha timaaday, labo ayaa baa u ahayd inuu yidhaahdo. Mid ah, aniga xaaskayga hore inaan ka hadlana ma rabo, inaan ka sheekeeyana ma rabo, caruurtayda hooyadood waaye, Ee Soomaaliya iga dhammaada. Wadada koowaada u furnayd bay ahayd. Wadada labaada u furnaydna waxay ahayd inuusan totally-ba uu ignore ku sameeyo waxa social mediaha ka socdo, dhegaysto, uu aamuso. Labadii midna muu sameyn, laakiin dhiiqu toos isku sii geliye. Dhiiqada isii geliyeen maxay tahay? Wixii ay gabadha ku samaysay oo dhan buu sheegay. Annaga dumar baan nahay, wixii annaga nagu dhacaa maba qarsan karnaba, laakiin ninka ragga ah waxa ay naagta ku samaysay ilmaha hooyadood waaye. Laf yacni laf qaloocan baa laga abuura dumarkaa la yirahda. In waxay ahayd uu yiraahdo waxay doontaa iskaga hadasho, anuu qofkaan ahay aan ahay. Laakiin wuxuu yimid keligiisna maaha, waa dadka social media caanka ka ahoo dhan ama social media jooga inta isleeyihiin isbari yeela, dhiiqa isgeliyaan. Hadda ka horna TikTok baan ka sheegay, qofku wuxuu isleeyahay isbari yeel, dhiiquu dalaq isa siinaya. Dhiiqa waxaada ku galeen marka waxa weeyaan kaba fogooba, waxaano dhanba ka fogow, waxaano dhanba haba ka hadlinba, ha ka hadlin. Haddii hadalkaaga aadan miisaamika ha ka hadlin. Teeda kale, yaa qori kugu haya? Runta sheeg. Yaa ku dhahooya adiga? Yaa ku dhahooya noloshaada saxda ah ka sheekay? Cidna qori kuguma hayso. Ma lacag baa ku qaadanaysaa? No. Haddii gabadha xaaskaaga ah iyadu ay qaldantay noloshiini ee social media keentay, hadda sheekadan socoto Yaasmiin iyadaa social media keentay. Ma oranaya anuu ninkaanaa keenay, iyadaa keentay. Iyadaa waxay ka dhigtay qiso ku dhacday in ay ka sheekayso, iyadoo gurigeeda xaaqanayso, iyadoo ilmaheeda kala wado, iyadiyo cunto karsanayso, iyadiyo meesheeda furanayso. Waxay istiri qisooyinka dadka qof walba qisadiisuu keenaaye social media dadka caanka ah, adna qisadaada keen, kabacdi si aad u yeelatid dee follow badan ama dad badan aad caan u noqotid. Qisadii laakiin ninkii markuu arkay naagtii oo ninbaa idilay, nabarkana igu dhacay, nolosheediyaan sii wataa nolosheedaasaan, ninkii isagana wuxuu soo dhigay videogi ahaa 5 o'clock bay socotaa. Sheekadii sidii bay u qaraxday. Soomaalidani mar walba hal dhinac bay dhegeystaa, waa ogtiin. Dhinacii gabadhaa lasoo dhegeystay, ninkiyaa loo daatay. Haa, nin matid, nin raga matid, ninka gabadha dilay, ninka gabadha waxa, ninka gabadha. Isagana wuxuu yiri, wuu soo fariistay: "Aniga gabadha ma dilin, gabadha wax ma samaynin, gabadhan gabadh xaaskayga ahayd, dhibaatada sidaa igu samaysay, iyadaa nin kale i raacday, waa kaasa." Okay, Xabiib hadalkiisa haddaan sii wadno wuu nagu dheeraana, laakiin wax yara inoo wadayaa.
Marka inay hooshii hab wada maxumee inaa haween walbe lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit bar meesha la yiraahdo, isku soo xiraan ay gudahaasi nin inaag isqabin ninka yeelayo. Bal idinka niyo damiirka macnaha bini aadanka, bal naagta xataa ninka maarata macnaha wax mataraad wax ma yeelayo. Haddii laga runta laga hadlayo, naagna ma yeelayso, diintana ma ogolo. Macnaha inay rag macnaha maanta oo macnaha korkooda shaambo ku jiro ma jirto, dhiig baan ugu wada jiro, qiiro baan leenahay.
Waa maqlaysaan, wuxuu yiri shaambo iguma jirto, dhiig baa igu jiro. Waa runtiis. Horta ninkan haddaa fiirisid oo hadalkiisa fiirisid, gabadha hadalkeedana anigu waan dhegaystay, ninkan wuxuu u muuqdaa nin horta laga tegey, nin la dhibaateeyey oo maaragtay dantii inta lagu gaaray la nacay oo laga tegey buu u egyahay. Waayo ninkuu ogolaaday, fiiri hadda waxaa lagu haystaa qaladku ugu horeeya aad gasho waxa weeyaa layiri naagtaada inaa nin kale u fasaxday oo aad tiri shirka la shirko. Isagana marka wuxuu yiri waxaan kala qaadanay buu yiri aniga naagtayda balan, balantaasoo ah buu yiri in hal waqti aan wada hoyano oo aan guriga wada aadno. Balantii iga baxday. Waayo naagta markuu nin kale uu maanta o dhan nin kale ag marmarayo, ag socsocdo oo agta wadiinta waxay noogu diidaa qabnaa oo maxaan filimada oo kale waa lagu keenaa, waa aragteen ninkii kale ka helaysaa naagti. Nimanka waxaa markaa jiro attention, waxaa jiro oo waxaan naloo kala xaaraantimeeyaba ay tahayba oo ragga iyo dumarka loo kala xaaraantimeeyey oo lagu leeyahay nin iyo naag hadday meel ku kulmaan waxa saddexeey waa shaydaan la leeyahay. Waa taasoo miran gabdha muslimiinaan ah. Marka aan horta aad waxaan ugu faraxsanahay gabdhihii TikToka joogay oo xataa dumarland ahaa in gabadhan qaar ka badan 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 inay kasoo horjeesteen, qaladaad badan badan inay maaragtay uga soo horjeesteen. Qaar u raacaya way jiraan oo dhahaya haa way saxantahay, naagnimaan ugu heelinayna, dumarnimaan ugu heelinayna. Qaar dhahaya arkaysaa qalad bay ku jirtaa, laakiin dumarnimaan ugu heelinayna. Laakiin qaar badan oo waxaa jiro kasoo horjeestay oo yiri waxay ku qaldaneed ninkeeda ninaan ahayn inay maaragtay raacdo. Dee gabdhihii waxgaradka ahaa qaar badanoo kasoo horjeestay diiniyan waa qalad waxa ay samaysay gabadhan. Isagana wuxuu sameeyaa qalad ah naagtiisa inuu nin kale u ogolaado, uu yiraahdo shirko la noqo, waa ku ogolahay, soo shaqayso, habeenkii aan wada hoyano. Naag waxay ahayd wuxuu u egyahay yacni kalsooni badanoo naagtiisa ku qabay, aada ugu kalsoonaa.
Aaduu u jeclaa, wuxuu isdhahay naagtaada meel kaama aadayso, laakiin qaladka ugu horey uu ku dhacay waxay ahayd inuu naagtiisii nin kale u fasaxay, uu yiri shirkaad ninka kale la noqon kartaa. Gabadhi marka way wareertay hadda, waxay ku wareertay, waxay hadda ku wareertay gabadhii waxa waaye dadkiibaa wareeriyey, Soomaalidiyaa wareerisay. Soomaalida waa ogtahay, Soomaalida waa ogtihiin.
Cabdiraxmaan uu ka socdaa.
Soomaalidu waxay marka u wareerinaysaa, waxaa la weydiinayaa su-aalo badan baa la weydiinayaa. Video marka hadda ay soo duubtay, videogan hadda ayna dhegeysiinayo, waxa uu ka socdaa message ninkii saddexaad oo sambuuska waa saddex gees, ma ogtahay? Gees iyada waaye, gees waa exkeedii, geesna waa kan hadda cusub ay wada aan wada shaqayna ay leedahay. Annagu kuma dambaabi karna in nin iyo naagnimo ay ka dhexayso, laakiin diiniyan iyo dhaqanba inay qalad tahay ayaan ka hadlaynaa, maadaama dad islaam aan nahay. Adoo lagu qabo inaa ninka la macaamiishid, la socotid, gaari la raacdid, la shaqaysatid, yacni aad meel wada joogtaan, yacni qalad bay xoogaa tahay, waa qalad waay. Ninkii marka message uu soo qoray, messageka iyaduu soo dhiibay ninkii gabadha reerka ka furay message, waayo reerkan isqabay ee isku faraxsanaa ninkanaa kala geeyey. Taas shaka nagama saarna. Messagekan wada dhegeysanaynaa marka uu soo qoray ninkii oo iyadu usoo dhiibay TikTok game.
Hadda ii soo dhacay messagekaas, Cabdiraxmaan uu ka socdaa. Waxaanu maxkamadda wuxuu messagekaas wuxuu ugu socdaa maxkamadda. Hadduu imaqlaayo horta Cabdiraxmaan wuxuu ku
Dad baa maxkamadda isweydiin doona gabdhaha Afrika iyo iga daawanaya. Maxkamadda waa wiil TikTok jooga oo magaca uu meesha ku qorta hadda ani soo Rumi Kitchen iguma qorna, maxkamaddu ku qortay ayuu messageka ku socdaa baa liyi, maadaama gabadhu ay u tagtay uu isaga waraysiga ka qaaday ninkan hadda messageka uu socdo.
Leeyahay wuxuu dhahay platformkan ama waxaan hadda oo TikToka live aan ku jirno, horta waxyaalo kheyr inaan ku isticmaalno ayaa ugu talagalnay. Qof walba xaqiisa iyo qof walba wanaagiisa iyo qof walba khaldan inaa meeshaan dadka la tusiyo, sax? So Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay ani meesha oo proven ma ii haysid, magaceygana waa ku ciyaartay, magaceygana wax xun ayaa gelisay adoo markhaati afar haddaa markhaati ma u haysatid. Wuxuuna kaloo leeyahay aniga cafis ayaa niga macna kulligiina siinaa, qof walba adduunka wax iga sheegay cafis ayuu iga yahay. Qof walba aniga oo magaceyga uu rabo inuu haleeyana still cafis aan ugu sii daraa. Let me see the message. So please and please uuni dhahay aniga wiil islaan oo ininkana lamid oo walaalkiina ahay, waxaa ku isticmaalaysiin ha ahaado waxaa proof u haysiin, waxaa xaqiiq u haysiin inuu qofkaas uu yahay qof xun, ku isticmaala platformkiinuna leeyahay. Laakiin aniga hadda wax manii haystay, cafisaan iga tihiin. Qof walba oo meeshan ku jiro wax walba asiga hubin yuu dhihin, because diinteena islaamka ma sheegayso. Marka hadda uu dhahay nafta hadduu hadda iga baxo, aniga dembigayga dhan waaba iga dhaqdeen, because qof walba wuxuu isticmaalay wuxuu asi iska rabo, wax qaldanaanu asi ku tilmaanteen, ani igu tilmaanteen. Ani iyo Yasmiin laba qof walaalaa nahay, weligeenana inta adduunku nool nahay walaala ahaa doonaa. Shaqadeena ma u joojinayna ibni aadan hadalkiisa, shaqadeena kor ayaan usii qaadi doonaa. Haddaa ibni aadan garabkeena uu naqanin, Ilaahay uuna abuurtay ayaa garabkeena ah. Marka intaasuna igu macsalaameynaa. Ana su-aasha
Inta Cabdiraxmaan baan yidhi miya, Yasmin?
Intaas Cabdiraxmaan ayaa maxkamadda soo dhahay because wuxuu dhahay magaceyga ayaa si xun ula dhaqanteen, magaceyga ayaa ku ciyaarteen. Ani gabar Soomaali ayaan macna caawinayay, laakiin waxaa u bedesheen si xun.
Wax maa kuu dhiman?
Waxba aniga ii dhiman hadda qofka ilaa Walaal, ii keeda, aniga ila hadashay gabadhan iyo sugan ku siinaya laba iga lahaa.
Laba eray basaan dhihi.
Qofka waxay usoo qoraysay message-ka loo soo qoray leedahay maxkamadda la hadlay aniga weeye. Adiga isla qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey ee uu dhibaatada ka sheeganayay baad iminka aniga waxaad leedahay message waata ii soo qorayo, sidaasuu idin leeyahay. Isagu hadda ma iman kara miya? Muxuu adiga kuu soo dhex marayaa haddaan meesha xiriir jirin?
Walaal.
Maxaa?
May, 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 qofna lama tuuri karo, qofna lama.
Maya, ha tuurina, qofna ha tuurina.
Moderatorka waa idinka qaaday.
Maxaa keenay, Yasmin, qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey uu leeyahay ninkaasaa familkayga dhibaato ku ah, isla ninkiiba hadda adiga message kuu soo qoray anigana ii soo gaarsiinaya? Isagu intuu halkan soo koro muxuu u hadli waayey? Maxaase keenay in ilaa carruurta iyo faamilkaaga dhan inuu dhex galgalo? Ila ninku nin yar maaha, waa nin weyn, sawirkiisa sidaan ku arkay waa nin weyn weeye. Maxaa keenay inuu kugu dhex milmo haddii aanu xiriir idinka dhexay?
Wiilkan af Soomaali ma yaqaano, walaal.
Soomaaliga halkaa inaga dhig, wuxuu doonaa ku hadlo. Maxaa keenay in carruurtaada iyo adiga kugu dhex milmo oo ilaa caanihii iyo subagii iyo ilaa gurigii iyo carruurta ku ururiyay?
Af Soomaali ma yaqaano?
Maxaa keenay haddana xiriir idinka dhexay?
Okay, caanaha iyo suuga ka hadloosid maxa waaye? An naftirkaa ii fahansii, hadalka ii fahansii, maku fahmin.
Ilmaha ninka kaa dhalay carruurtiisa qofkii guriga gaadhay, ila kaamirada videoga waan aragnay, soo ninkii guriga hortaagnaa soo isla Cabdiraxmaan maahay?
Waa guriga intee?
Dee ninka meesha dagaalku ka dhacay.
Ha, Cabdiraxmaan uu ahay.
Maxaa horgeeyey marka guriga?
Waxaa horgeeyey wiilkayga soo wacay, wuxuu dhahay, "Abti, kaali nasoo doon ninkan, hooyuu aflagaadeenooya, gurigaan marabi inaa joogo, kaal abti isoo doon." Because kow anuu isoo wacay, ani waxaa dhahay haweennimo waayo, 7 saaca la jooga, ani ma soo bixi karin, beriyaa kuu imaanaa. Ayakaa iswacdeen, sidii guriga ugu tagay. Guriga markuu u tagay, anuu markuu isoo wacay ilmaha aabood, wuxuu dhahay, "Wiilkan gurigan maxaa u keentay?" Okay, ada Cabdiraxmaan oo iska dhaaf, anaa hadda kuu imaanaa, anaa ilmaha aa kasoo doonaa, iska dhaaf. Sidii ani meesha ku tagay. Marka message dheera hadda iisoo dhacay, messagekaas Cabdiraxmaan uu ka socdaa.
Waa fahanteen aan u malaynayaa. Codka xoogaa speed aan ku furay si waqtiga uusan noogu dheeraanin. Gabadhan su-aasha la weydiiyey waxa waye, maadaama ninkii message ay ka keentay ee tiri TikTok baa lagugu haystaa, dee TikTok wuu daawanaya laakiin ma imaanin, ninka muu imaanin, labadii kala tagtay unbaa meeshaan timid. Message buu soo diray, message wuxuu usoo diray wiil meeshaan oo dee maxkamadda la dhaho. Maxkamadda waxaa la yiri ammaan isii, dee dad islaamaan nahay, aan isnabadgelino. Marka waxay leedahay calashaan wiilkan faraha ka qaada. Message waxay gudbinaysaa ah in wiilkan kale oo maaragtay ku jira meesha in la daayo oo maaragtay faraha laga qaado ayay messagekaas ay gudbinaysaa ay tahay Yaasmiin. Okay, su-aal wanaagsan baa la weydiiyey oo maxkamaddu wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri, ninkaas oo maha ninkii lagugu tuhmayey? Haa. Wuxuu yiri, ma weli isagii baad daba socotaay oo aad messageyadiisii iyo noo keenaysaa? Ha, af Soomaali ma yaqaan biti. Marka af Soomaali maadaama muuse aqoon, anigu baa messageka iisoo diray. Su-aasha markaa hashtag meesha taagan waxay tahay, ninkii islaameed ee Xabiib ahaa gurigiisii iyo ciwaankiisii baa ninkan kale inta la siiyey waxaa la yiri ilmihii ka doon. Waad maqashay soo maahan? Ilmihii baa isoo wacay bay tiri happy New Yearkii, maadaama uu ilmaha isaga ilmihiisa iyo aniga ilmahayga ay iswada raaceen, ee ilmuhu igu yiraahdeen ilmaha kalena soo ciyaareynaa, Xabiib baa raacaynaa, adeerkeena Xabiib baa raacaynaa. Happy New Yearkii ilmihii gurig buu ku wada haystay oo wuxuu soo duubay video buu soo duubay isagoo dhahaayo ilmahaygiyaan maanta waxaan la sameynayaa, aan wada dabaaldegaynaa. Snapchatkiisa uu soo dhigay ninkan Xabiib la leeyahay, ilmuhu wada dhamaystir maca kuweeda waaweyn ay ku jiraan. Marka malaha hooyadood miyuu ku horcaayay? Waa se iyaduna leedahay ilmihii waxay yiraahdeen hooye ninkan adigu ku caynaya na soo doon, gurigaan ma rabna inaan joogno. Kadib anigu waxa ayna soo bixi karo, waqti dambe weeyaan, beriyaa ina soo doonaya. Kadib markii aniga asaas iri, waxay wacdeen bay tiri Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, waa ninka gabadha lagu tuhmaayo oo reerka ka dumiyey. Marka ilmihii adreeska ma ilmaha u qoray, I don't know, miyada u qortay ma garan karno. Ninkii si u socdo gurigii ninka hor istaagay, albaabku garaacay, wuxuu yidhi ilmahanaan doonayay. Hadda waa ninkii ilmaha maxaa ku rahdaa, qaarna hooyadood uu qabay, qaarna isagu uu dhalay. Wuxuu yiri markaa anuu isoo wacay bay tiri Xabiibka, wuxuu igu yiri waay aa ninkan gurigeyga u keentay? Waana wax lagu qabsan karo, xataa haddii uu dacweeyo dacwadaas maaragtay waa wax iyada ganax ay ku mudan karto, waayo laba nin oo aan is arki karin, nin nin gurigiisii ka dumiyey, naagtaadii habeen iyo maalin iska daba socoto, dee uma ogolaanis in adreeskaaga la siiyo ilmahaagina uu soo doono. Damiirka qofka biniaadanka kuma jiro. Anigu ma garanay gabadhan Yaasmiin iyo ninkan wax la leeyahay say walaahi weeyaan, damiirkii biniaadannimo meeshay ka aadeen. Haddii xataa uu ilmaha ay wacdaan, bal fiiri xiriirka siduu u adkaaday. Ilmihii baan abti wacanaya oo dhahaya abtina soo doon. Yacni xiriirka su u adkaaday faamiliga ka dhexeeya ninkaas islaameed iyo gabadhan Yaasmiina iyo caruurta, xiriirka ka dhexeeya waaba xiriir ka adag weeye ninkan reerka qabay oo guriga degnaaba. Ilaahoo ceeb astur baan leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa horta inay maaragtay sidaan isku dhaamaan. Sidaan walahi saasi maahan, sidaan nolol ma aha, waa wax laga qurux badanyaan waxaan oo kale. Qofkii waxaan sameeyana waa wax aad iyo aad u foolxun waaye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, gabarey, afkaaga intuusa hadalka kasoo bixin buu ammaan yahay. Mar hadduu afkaaga kasoo baxo, hadalkaagu ammaan ma ahan. Meeshuu doonuu maraya, meeshuu doonuu caga dhiganaya. Afkaagaas ka adkow. Afkaagaas wixii ku soo maray iyo wixii kugu dhacay inta halkaas soo fariisatid naagaan uga sheekeynaya aad tiraahdid, oo iyagu maxaan ku rahdaa waxay kaloo ogyihiin aan jirin, oo mid walbaba in iyada ka badan ay ku dul fadhido, yaa intaa u timaadid sirtaydii iyo noloshaydii iyo bareefadkaygii iyo baa-inayash, maxaa kaa soo gelaya? Ma taajirad baa ku noqonaysaa? Ma Jennifer Dosa lagu geynaya? Ani laba mid waa ku sheegaya, laba mid waa ku sheegaya: waa in aan taajirayo oo milyuneerad ruumi noqonayo, Iyo ama inaan jannadii ku galaayo, labadaa midna ku noqon maysaan. Fadeexa inaga raacayso, ceebbaa inaga raacayso. Naag waxay tahay aan jirino adiga oo kalaayo, maxaan ku rahdaa, inay maanta dhan ku wadwado, ku hadal hayso, maanta dhan kugu cadayato, maanta dhan mashquul kugu mashquusho ayaa ka dambeynaysa. Markaan waxaa ina oran lahaa, waxba Yaasmiin hadda waxay u qaylinaysaa ammaan hana la siiyo. Ammaan lagu siin maa, Yaasmiin. Ammaan waxaa lagu siinayn dee Soomaali baa dhex timid. Qofkii Soomaali dhex yimaadana Soomaalinimadu waxay tahu arkayaa. Marka waa kaasaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Dee channelka subscribe saara, like, share, comment. Aad baa idin.